Daahfurka ololaha doorashada golayaasha deegaan ee Puntland waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, madaxda guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, urur siyaasadeedyada kala duwan, bulshada rayidka ah, oday dhaqameed iyo daneeyayaasha hannaanka dimuqraadiyadeed ee Puntland. Waana mid ay ururadu ku samayn doonaan isu soo baxyo ay taageerayaashooda kula hadlayaan, waxaana ka dhaxaysaa saddex degmo ee barnaamijkani furaha u noqon doona ee Ayl, Qardho iyo Ufayn. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Guule Saalax Barre, ayaa bogaadiyey daahfurka ololahani oo uu tilmaamay inuu tusaale cad u yahay sida ay bulshada Puntland uga go'an tahay hirgalka hannaanka dimuqraadiyadeed.
Xafiis dowladda laguma campaign garayn karo, olol looma isticmaali karo, agab iyo gaadiid dowladda lama isticmaali karo. Haddii mas-uul ka mida dowladda uu urur ku jiro oo uu campaign aadayo, waxaa la rabaa wax laala wixii koofiyadiisa dowladda inuu iska dhigo. Hadday gaadiid ahaan lahayd, hadday qalin xataa dowladdu leedahay ahaan lahayd, waa inuu iska dhigaa. Hataa loo jeedin oo la qaban karin, moral iyo ethically waa inuu Ilaahay uga baqaa. Haddii loo jeedana soo report gareeya. Annaguna waxa weeye sifada sharciga hadduu Ilaahay uu qabaa la marinaya. Waxaa la rabaa inaynu sharciga ilaalino. Sharcigaasaa inoo dhexeeya ururada, waxaa rabaa sharciga ilaaliyaan.
Madaxweynaha Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah oo daafuray barnaamijkani ayaa jeediyey khudbad dheereyd oo nuxurkeedu ahaa dadaalka iyo juhdiga ay gelisay xukuumaddiisu in laga guuro hannaankii hore ee wax ku qaybsiga qabaliga, loona guuro nidaam ay bulshadu xor u tahay cidda matalaysa.
Haddii qof walba kaalintiisa uusan ka soo bixin, Puntland quruxda ay maanta leedahay mana yeelateen, midda ay shacabkeeda ku naaloonayaanna ma gaari karto haddii aan sidaas loo wada shaqayn. Waxaan qiraynaa inta aan xukunka joogno qiyamka iyo akhlaaqda iyo dowladnimada dadka reer Puntland ay lahaayeen inaan sii adkayna mooyaane inaanan dhaawicin. Runtii mashruucan waxaan Ilaahay uga baryayaa horta inuu najaxo oo uusan caqabaad la kulmin. Ilaa iyo hadda intuu soo qabsoomayey, waxaan rajaynayaa caqabaadka dabiiciga ah mooyaane caqabaadka dadka ka yimid inay aada u yaraayeen, dadku inay u heelanayeen, inay gacan siinayeen. Dabcan caqabadda ugu weyn oo halka ka timid, waxaan isdhihi karaa caqabadda dhaqaalaha, waa caqabad xaqiiqi oo jirtay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.